Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey go'aankii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo ahaa in Puntland ay ku laabanayso nidaamkii hore ay beeluhu u soo dooran jireen xildhibaanada, kadibna ay dooran doonaan madaxweynaha 8da bisha soo socota ee January. Puntland waxay xudun u tahay nidaamka Federaalka Soomaaliya. Waa tusaalaha nabadda iyo wadajirka. Sidaa awgeed waxaan adkeynayaa dadaalada odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, waxaana looga baryaa in doorashada ay ku idlaato isfahan iyo jawi nabdoon oo ka turjumaya sooyaalka deegaanada Puntland, ayuu Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhi bayaan uu soo saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aankii Siciid Cabdulaahi Deni iyo kaalinta waxgaradka isnimada Puntland ku tilmaamay inay yihiin tallaabooyin xoojinaya xasiloonida iyo horumarka siyaasadeed ee Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaa hore u sheegay in Puntland ay ka gudbi doonto nidaamka waxqaybsiga beelaha, islamarkaana loo gudbi doono doorasho qof iyo coda, taasoo guddiga doorashada Puntland muddeeyey inay dhici lahayd 25-ka bisha February 2024. Laakiin saamileyda siyaasadeed ee Puntland ayaa diiday nooca doorasho ee uu qorsheeyey maamulka Madaxweyne Deni.